Soomaaliya, ilaa 37,000 oo arday ayaa maanta u fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka fulinayso dalka oo dhan, sida laga soo wariyey Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in 37,000 oo arday ay u fariisteen maanta imtixaanka shahaadiga, 26,900 oo arday oo ka mid ah 37daas kunna ay ku galayaan caasimadda Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Xildhibaan Cabdulaahi Gowdax Barre, ayaa hambalyo u diray ardayda fasalka sideedaad oo u fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe, isagoona u rajeeyey guul iyo natiijo. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in sharaf weyn ay tahay 30 sannadood kadib in gobolka Banaadir uu bilaabay imtixaankii fasalka sideedaad.
Waxaa sharaf noo ah 30 sano kadib in gobolka Banaadir ay bilaabeen imtixaankii fasalka sideedaad, dhammaan guud ahaana gobolkana ay ka socdaan. Tirada guud ee gobolka guud ahaan dalka ka gelaysa waa 37,000 oo ay 26,900 oo ka mid a ay galayaan, ay ku galayaan caasimadda. Waxaa xusuud mudan annaga ka wasaaradda haddaan nahay sanadkan hoggaanka imtixaanka sideedaadka sida ay runtii ay tahay gobollada ayaa hogaaminayay isteedyada iyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish oo furay imtixaanka fasalka sideedaad ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in meesha loo socdo ay tahay in ardayga si bilaash ah aan lacag looga qaadaynin uu wax ku barto.
Waxaa la soo gaaray guulo la taaban karo, waxaana rajaynayaa inay halkeedaas ay ka sii socon doonto, anigoo aaminsan in biidni illaahi alkariim lagu guulaysan doono howlahaas. Arrintaa waxbarashadu waa arrin runtii suuro gelinaysa haddii sida loogu talagalay loo sii wado in gobolka Banaadir ee ay magaalada Muqdisho ku dhex taallo inaan laga helin qof aan waxna akhrin waxna qorin, taasoo macnaheedu yahay in ardayda loo fududayn doono xagga waxbarashada, oo aan meeshaan u soconnaa oo ay tahay in ardayga si bilaash ah oo aan lacag laga qaadayn oo wax ku barto. Iskuullada dowladda oo runtii qaar badan ay burbursan yihiin, qaar kale ay hay'ada private ah ama si gaara loo leeyahay ay hadda gacanta ku hayaan, iyo kuwa hadda dowladdu ay gacanta ku haysaba, intaba inay isugu imaan doonaan gacanta maamulka gobolka Banaadir. Kadibna maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyaddiisu ay tahay in ardada Soomaaliyeed si free ah ama bilaash ah wax ay ugu bartaan.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan biliiska, ayaa sugaya amniga si loo xaqiijiyo in imtixaankan muhiimka ah uu u dhaco carqalad la'aan, islamarkaana xaqiijinaya ammaanka xarumaha oo ay tiro badan oo arday isugu yimaadeen si ay u go'aamiyaan mustaqbalkooda. Soomaaliya, tirada ardayda laga qaaday imtixaanka qaran ayaa si tartiiba u sare kacayay sannadihii ugu dambeeyey laga soo bilaabo 2016kii, iyadoo sanadkaas ay imtixaanka u fariisteen 20,000 oo arday, waxaana sanadkan u fariistay imtixaanka 37,000 oo arday, sida Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay xaqiijisay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.